Bal ka sheekee Sacad Muuse, wallahi gobna maayo, masaakiin baa tiina, waan kugujinaynaa, ka baxsada inigo.
Adigu maxaad iga garanaysaa? Adigu beertaadii baad ka timi Gabiil.
Hunaanahay anu Jibraha Bakar hunaano, intaad ku gujisay in laakiin kugu gujini.
Iska wado gujadaadu imaba dabaqdee.
Yaa.
Imaba dabaqaysa adiga taadu iyo ta Xuseen Abubakar baa labada dhibi layde.
Liibaanow, waa isku mid dadku yaha kala gurin. Anigu waxba la isu daayay, adiguna anigii baad kala jiidaysaa. War hedhan inankii.
Walaana soo dhex galay soo maa, anagoo Somaliland soo dhex galay.
Rashiid Maxamed Jaambir iiga warramay inankii Maxamed Rashiid halkuu ku biyo beelay?
Isagoo mikrofoonka balli mataan baa iigu dambeysay.
Mikrofoonkaasaa iigu dambeysay. Markaa maxaa dhacay de mikrofoonkii mala?
Walaa gaadhi yar baa lagu sasabaa laygu lahaa.
Ah. Waryaa Muuse wallahi wuuna hagaajiyey. Muuse xitaa waa kii, maxaa la yidhahdaa, Awsaraar meel la yidhahna waa ka noo sameeyey. War Muuse nin fiican buu ahaa. Adeerkay waad dad ku qaldanteen. Hay.
Alla Muuse gob buu ahaa.
Wallahi Awsaraar iminka waa kan, iminka waxaan ku leeyahay intaasoo baloodho Awsaraar laygu siiyey, lay siiyey oo aan dhisanaya iminka. Maxaa dhacay?
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey?
Dee dadkii lahaa.
Oo qoloma yaa leh?
Dee Cidagale, reer Buraale.
Alla waa Balli Saraar.
Dee haa, Bale Saraar.
Waan soo maray, waa reer Buraaraa lehe.
Haa.
De ha saraarun baad igu tiri unde Balli Saraar dhe.
Bale Saraar baan sheegayaa dee.
Alla Balli Saraar beeraa ku yaalla, anigaaba reer Buraalale imka beer isiiye.
Waariyaan wayna siiyeen, ani way siiyeen.
Ayaay, waa meel cajiib oo Hargeysana kama fogaa. Anaa soo maray.
Gobonimo baan ku iri. Marka Cidagale walaalo, gobonimo badan waan ku ognahay. Cidagale waxa weeyaan gobonimo ee cidagalahii la yaqaanay dee uun cidagalahan iminka dee ma garanayno. Qabyaaladu waa shay laga soo reebo qabyaalada. Cidagale wixii ahaa hana ku noqdo.
Walaal, Ciidagale weynaanu nay, saldanadii reer Sheekh Isxaaq baanu nay, 600 oo sano taariikhaanu tirsannaa, waxba nama gaadhin. Waxan waa exercise.
Waxba nama gaadhin.
Waxani waa exercise annagaa soo baranay. Ma inaanu wixii doonayno inaanu dee maaragtay ogaano uun, taasaa muhiima. Waxaan ma naqaana annagu, afar jeer baanu dhacnay, axmaanaan odhan, dad intaa codeeyey sidii ciramaanaan odhan, laandheeraanu nahay, hantida qaranka gacantaanu ku haynaa, middle classka oo dhan annagaa hayna, suuqa Waahen annagaa hayna, madaarkii annagu nagu yaalaa, dhul iyo deegaan iyo dad iyo taariikhba Ilaahay wuuna siiyey. Ciidagale weyne weeye, kursi rabaaniyaanu haysanaa, 600 oo sano oo talaa baanu haynaa, hantida magaalada ugu badan annagaa iskaleh, dhaqaalaha annagaa iskaleh, suuqa Waahen 78% annagaa iskaleh oo gacanta ku hayna. Marka reer waxa weeye reerkani Ilaahay barakeeyey, taariikhdoodu ay dheertay, weligood dowlad wax kamay cunin, saraakiil kuma laha, wasaarada kama shaqeeyaan, airportkooda xataa kama shaqeeyaan oo wallaahi aan idinku dhaarto, saylada xataa xoolahoodaasay dhoofsadaan, bacadlahooda iyo Chinaha iyo konteynerada usoo degaan, wajaalahooday ka ganacsadaan. Nimankani waa niman laandheerayaala, Isaaq iyagaa ugu taariikh badan. Yacni habeenkii uu Cigaal sameeyey xisbiyada, ninkii ikhtiraacay Faysal Cali Xuseen buu ahaa. Kan guddoomiyaha baarlamaanka annagaa ka dhignay, madaxweynaha annagu nagu helay. Waxa weeye cid aan nagaba farcmin walaalo. Xaaji Cabdiwaraabe ninkii Isaaq qaranka la dejiyey, Cigaal dowladda la dhisay buu ahaa. Buubaa ninkii lacagta daabacay buu ahaa. Taariikhda iyadu walaalo way dheertay, way jiri jirtay, wayna
Cabdilaahi de marka laga sheekeeyo taariikhda way dheer tahay.
Haya, ma garanayaan wuxuu yahay. Way jiri jirtay, wayna jiraysaa.
Ilaa Suldaan Cabdilaahi ilaa taariikhda marka laga sheekeeyo history bay lahayd.
Haa, Dadkii gabaygaanu nahay, awlaadii Cabdigahayr baanu nahay, awlaadii Qowdhan baanu nahay, gabayaabaanu nahay, af Soomaaligaanu naqaanaa, hadalkana waanu isaga dhalanay. Maha cataw iyo calaacal axdu waa iga ceeb. 13 sano ninkan dhisayay ayaan ka diiday banka qolcadoon idhi dhankaa iga baydh, qabyaalad baan kugu raacay, saakana kaama ogoli, qoyskii hala boobo. Haddaba dad hadalkoodu cadiyey baanu nahay, siinka iyo saadkaa noo kala saaran. Xisbiyo habeen maanaan waayin, sanadkan aanu saaxadda siyaa Somaliland aanaan ku jirin. Intii hore oo dhan.
Qabyaaladun ka socdaado Cidagale halkaa istaag, wax walba waa waxba waa.
Horta nabiga ku salli. Marka waxa weeye walaalo, qabyaaladiina ka qalan jabin oo de waa kaa ilka casaabana baray oo ciraana baray oo ilka casaabana baray. Dee Ciidagale waa Ciidagale weyne, dacaayadana annagaaba qaybina namaba karto. Wax allaala wuxuu doono hadduu Isaaq yidhaahdo oy Soomaali tidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, waan idinku dhaaranayaa, nama karto taayadu. Laakiin minid bay cid dadka ku qabataa. Minid taan Ciro ku idhahdaa minid bay ku qabataa, taan Muuse ku idhi Handaraab minid bay ku qabatay. Anaale bedelu anaa soo saaray, Muuse yaabe anaa soo saaray, Handaraab anaa soo saaray, saakana Cabdigarba Jikin amba Cabdilumaayo Cabdikhasaaro.
59 magac buu kani leeyahy. Marka taayadaa dadka qabata waan isku qosolnaa anagu dadka markay nagu dhaha Ciidagala yare iyo waxaan iyo waxaan, waayo kalsoonaan isku qabnaa Ciidagala weyne inaanu nay 600 oo sano oo taariikha tirsanaya. Waa fahantay maan u malaynaya. Marka dadkii caqligaanu nahay, dadkii taladaanu nahay, dadkii tusaalahaanu nahay. Dhaliisha Sacad Muuse iyo xaraabahooda waa ogolahay inaanu la xaraabaysano. Kaftanka waanu ogolay, hasaawaha waanu ogolay, shiidka iyo cayda waanu ogolay, ninkii naga tashada waanu ogolay. Haye, ninkii naga maarmi kara uma muraad yeelano. Nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu baanu taaganay. Hadda waa fahanteen. Liibaanka arkaysaan weeye, waa geed goba oo aan dhaqaaqin, waa Ciidagalow geedkani ka yimi. Axdu waa ka mamnuuc, waa Cabdigahayr iyo Shira Gundhiye iyo Suldaan Guuleed iyo Cabdilaahi caruurtiisii. Axdu waa ka ceeb, dhinacna uma dhaqaaqaan. Halkaasaanu fadhinaa. Saaxadda siyaasadda annagaa kulmiya oo annagaa wadani ahayn oo qaar baa u cid ahaa, xisbi baanu haysanay. Saakana intuun baanu noqonaynaa, annagaana naloo baahayey. Xisbi aanu Ciidagala dhaqaajin oo uu aa taarabuunka ku darin halkaa ka gudbi maayo. 135,000 oo cod baan diwaan geliyey oo diwaan gashan. Ciidagaloo dhanna dadka wax diwaan gashada mahaas way wada shaqaynayaan. Waa dad qof waliba beriskiisa eriyada bacmushtara, waa bayaneer. Ciidagalaha haddii laguu sheego 80% waa bacmushtar. Maba yaqaanaan xoolo dowladeed, aan idinku dhaarto, maba yaqaanaan. Sumadaa yare astaanta ereboodkunbay jecel yihiin inay dusha ka ilaashadaane, laakiin wax kale oo ay dowladnimo ka yaqaanaan maba jirto. Ciidagale dowladda ereboodku u yaqaanaa. Miyaan taariikhda laydiin dhigin? Arsaaqadiba inay dhex taallo uma yaqaano. Waa sababta carruurta xanuunsanaysaa ugu yartay, ee inkaaru ugu yaryihiin, ee xumaanta ugu yartay, ee xaafadoodu saaka Hargeysa ugu qurux badantay. Dhulka ugu qaalisan waa masalaha magaalada Hargeysa. Miyaydaan daawan Sariina Superstar? Safan looma baahno go'a.
Waryaa, qish baan ku Qish baan ku siinayaa.
Joog.
Haddaba kow.
Hudheelada iyada marka la seexanayo safantaa lagaa eegaya. Sariina Superstar baa la yidhaahdaa, safan malihiba waa ayaa la yidhaahdaa. Qofkii safan le go' waa go'a ayaa dhibaato u geysanaysaa. Lacagta lagaa qaadayo iyo go'a isleeg. Reerka quraatay Seven Star Hotel magaalada ku laanu nahay. Hadda eeg, 600 oo sano taariikhana ku laanu nahay. Reerka idaacadda uga afka dheer leh dadka qaar kaga siisay dowladuhu mustaafuriyaan iskale weeye Ciidagale. Miyaa taariikhdiisa laydiin sheegay? Marka walaalo, dowlad kuwii shalayna waxba umaanaan ogeyn. Cabdigan Cabdi Khasaaran oo annagu keensanayna afar qof oo Liibaan ku jiraa ku filan. Ciidagalaha kalena habay iska seexdaan. Annaguna dee dowladun baanu xisaabinaynaa iyo shacbiga reer Sheekh Saxaaq iyo ciraanu isbaraynaa. Markaa ilmaadeerayaalow, dacayadna waanu ogolay, dhindhintana waanu ogolay, dhowdhowdana waanu ogolay. Annagu jugtaanu cid dadka ku dhufanaa taariikhahay gashaa ilaa af Ingiriisigii xalay xoorkamin ilaa iyo taariikhdii halkaas soo jirtay. Marka ma diidayno, ma diidayno dadkanu saldanada una waana soo tuurtuuri karaa.
Waxaad iiga jawaabtaa walaalo, maxaa la yidhahdaa, Liibanow, waxaad ii sheegtaa halkan freezerka dowladdeeni waa freezer bay gashay oo waxba ma kala socdaan dowladdii, dadku waxba ma magaalada busaarad hay'adihii ma jiraan adduunyada waxay freezerkani.
Dee waxa weeye walaa lacagtii dollarkayd ba dee dibadda looga saara oo Nairobi la geeyey. Eeg, 15 milyanna maalintii ciidda ayaa container lagu keeno lasoo daabaco laana. Marka hadda wasaarad baa loo dhimanaya mar haddaan lacagtu balansiis la lahayn.
Wallaahi walaalo, wadankii busaarad baa lagu leeyahay, waxba dee waxba laguma hayo. Ganacsigii horta isaga dhulkuu galay, dadkii ganacsigii ay ku dee ku socsocdeen wax ka iibsanayaaba ma jirto. Soo titii oo laga soo saaray TikToka dadkii suuqiyo Hargeyso sidaa waaheenoo waana xidhnay. Dukaamadii oo dhan waa la wada xidhayaa. Marka maanta la fura mid kala markuu socon waayo mid kala haddana eegaya, mid kala eegaya, waa la isku waashay magaaladii Hargeysa. Anaa kule markaa moojiidiyo halkay wax horta hay-adihiina ma jiraan dee, hay-adaha dadka wax soo gelin jiray, dadka dhoofka imanaya ee soo degaya wax keen, dadkiina way iska joogaano dee ma imanayaan oo waa tan ay saaran tahay, maxaa la yidhaha, wixii ay Xamar qaadanaysay lacagta. Marka dadkii way iska wada joogeen marka.
Caaqil, Ciidagale weyne weynu ku dhannahay, maxaad inoogu talisay?
Yaa.
Weynu dhannahay, maxaad inoogu talisay?
Ilka Case tuu sameeyey ma laguu sheegay?
Ma aniga saaxiib?
Ilka Case, Ilka Casihii turbataariyada joogay inuu 14 ciidagalaa eriyey.
May.
31 xil buu qaybiyey, 28na Habar Yoonis buu siiyey, saddexna Ciidagale. Ninkaa Muuse Ismaaciil miyaanu godob naga gelin?
War anugu inaa reer Gabdoon Jimca dhashay baan haliibaanow.
Haye, ninkaasi godoba naga galay.
Ka galay. Godob maahana inaa godobayaal buu idinka galay wallaahi.
Inaa lilah. Maxaa tiri? Soo dhawow ilka casawo.
Dhowahay inaa waan dhowahay, maxaad inoogu talisay dee caaqil?
Waxaa lagu taliyay waa la iska tegaya, waa laga tegaya Cabdikhasaare. Waxaa laga dul qabanaya.
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan.
Cabdikhasaare waxba nooguma hadhina, waynu iska tegaynaa. Qofkii dadka saaxadda siyaasadda aaminsan oo dhan.
Caaqil marka Xageed inoo sahamisay inaadeer warkaa ku dhan intaasi.
Ama Kaah baa la tegaya ama Kulmiye.
Horta Kaah inaga daa caaqil, Kulmiyaha la qaatay.
Dee horta xamal Habar Yunistaanu ka daynaa, waa Habar Jecla miya iyagu?
Ya.
Ha, dee dadku dee anagu Ciidagalan ila Habar Yunis ma nihin. Haddaa Habar Yunis ay ka didaysaan Habar Jeclo. Eeg, dadku isku dan maaha. Marka annagu Kaah dhib kuma qabno.
Liibaano inaa cad Habar Yunis kamaada hadlayin, cad Ciida galaan kula dhuuqayo inaanan ka hadlay, ma fahantay?
Allah Ciidagala markaa uu ogolaya. Haddaad Ciidagala doonayso inaad kula dhuuqdo, waa inaad tidhaahdo inaxaasi waa caadi.
Inaan warkaa ku dhan Kaah baynu nahay Kaah.
Eeg. Ha, laakiin haddaad Habar Yunisayso waxaad oranaysaa Habar Jecla iga daaye, lekaha dembiga inaxaashi dembi gaara idinkama geline. Eeg, reerkun baa ka yara didsanoo dee wax lagu diidaana ma laha. Waa dee moojida malaa waa intiin yareeda suuq bari iyo suuq galbeed, wax kaloo jira ma filaya anugu. Markaan baadhay baadhay waxaan isira waa suuq bari iyo suuq galbeed.
Oo caaqil madaarkii waayo oo biyihii Hargeysa waayo, maxaad u oranaysaa? Suuqbari iyo suuq galbeed marka laga yimaadoba madaarkii Hargeysa miyey?
Madaarka qof Bal qof Ciidagalo hadal haya eeg, Habar Yunis baa hadal haysa. Madaarku ma idinku yaala maanu anaga nagu oolin? Liibaan miyaanu ku oolin? Biyahana meel Cergaala lagu cabaa mise Burco? Walla Habar Yunis maalama madaarka ina xaashu bay iska odhanaysa. Warana ninkaa ka khajiloo ka daaya, ilaahayna ka yaaba iska daaya.
Swiss caaqil Kaah baynu nahay, Kaah baynu nahay.
Ninkaas wax allaale wax dembiyuu galay wallay ka tag. Wax allaale wax dembiyuu ninkaasi galay ma jirto.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caaqilkana waan salaamayaa iyo asxaabta kaleba.
Wallaahi waa yaab. Ya dadkii baloogumaa la dabagelaya, dadkii baloogumaa la gelaya. Waa yahay. Dalmar waa qolama dadka viruskan tuuraya sug dad cusub baan soo qabanaya, inta kalaan jaanis siinaya. Dalmar waa qolama.
Dalmar reer Guuleeda uu raabtu leeyahay.
Haa, oo Guuleed baba kugu filane, maxaabad kaleed raacinba intaasaabaa laandheeraay. Talabaad markaad Guuleed sheegaysa waxaad tiraa waa nin reer Guuleed suldaana. Guuleed iyo suldaankuma kala hadlo.
Waa ninka kuwaa habeenkii soo qabanaya magarnay caaqil.
Haa, habeenkii dambe ee Guuleed suldaan raaci. Waa yahay. Yaa kale soo hadhay? Cabdisamed miyuu joogaa isnaa? Soo seexda. Cabdibaasid waay uu hurdaa. Guuleed, Guuleed, war Guuleed Isxaaq Care Alcabdaliya.
Waxaan ku idhi caaqil, markaa anugu dee horta anugu ma aqaan, ma garanaysaa, fajida hoosaan aqaanaa ka idhi.
Aye.
Markaa waxaan ku idhi dee arrimaha in haddii waxan kasti laga tashado waxaasoo dhanba way wanaagsan tahay, arrimahaasoo dhanba dee hoosta ka sida dee anugu maan garan maaye magu dee dadaana xore xore dee uma calaacalaya anugu ye xore xoreodii shalayto aan ogaa wallahi inaanu calaacalayn iyo bilaahi tallaahi. Markaa waxaan ku leeyahay caaqil, meenay kama wanaagsanayn ba in arrimaha xagga hoose laga dhigaba.
Xagee laga dhigo?
Arrimaha dee wixii talaa dee in laga tashado dee oo dee dadka la idhaahdo tashadoo dee dhalinyarada waxna ku labaabuuladii.
Haa, way iska soo socotaa, waa ololahiina waa bilaabanaynaa.
Haa, marka dadka iyo dhalinyarada la mideeye, la wada tashado ayuunbaa deetana markii dambena halkii ay dantooda ka arkaan bay marka dambena muquuranayaan. Dee maxaa ka galay? Dee anigu saasaan ku teliyey in la kala qaqaybiyaan diidanay moogti caasimadda in la kala qaqaybiyo lakala loo kala hayo hayo hayo.
Marka annagu ninkan Cira uu naga guulaystay, annagu nala tartamayey. Mar hadduu naga guulaystayna hana sifeeyo xilalka, ereboodka naga qaado, Cumar Sayid iyo shaqaalihiisii ha eriyo.
Soo wada Eri badhaniyo
Tolbataa. Ha ha ha, madaxweynuhu anagu naga guulaystay.
waa sidaan Doonaynabay.
Annagu naga guulaystay madaxweynuhu, waa ogolay.
Waa anaga tono.
Guux baa kugu yara jira Alisxaaq Carow.
Maqli caaqil.
Waa ii fayra, guux baa ku yara jira, bal ka baxo soo noqo. Guudaasuu leeyahay, ma samaacadaada ma virus ba lasoo tuuraybaa? Wuu guuxayaa. Waaye nabadgale, miyaad joogtaa? Waa run, Africa iminka 3 saacadood baanu kala horeynaa. Waa imise Hargeysa saacaddu iminka?
Waxa weeye waa kowdii barkii.
Anana waa 11-kii barkii. Imisaynu kala horeynaa marka?
Wax yarde.
Ah, waa 2 saacadood iminka. Hal waqtiga dhaxamahana waxaanu kala horeynaa 3 saacadood, iminkana 2 saacadood. Good, iminkay soo dhadhawaatay saacaddan oo kale. Markaan idinla hadlayay waxay ahayd 3dii habeennimo. Deetana qaar bay soo qori jireen, miyaad seexan? Hadda 11-kii baan joogaa. 11-kii marka 3 saacadood ku darto waa imisadii? Labadoo buuraa markaan ku jiro, haddaan 12-ka seexdana 3 saacadood ku dar, 3dii habeennimay ahayd. Say yaabi jireen dadku, waarliibaan dawan 3dii habeennimo maad seexanaynin? Walaahi kala saacad baana intaasay fahmi waayaan inaanu 3 saacadood naga horeeya Afrika. War riwaayadii igu yaabka badnaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxaad markaa tiri caaqil imaka nimankii ciidamada hadal moogtid dee maalintii hadlayay nimankii ciida gale.
War horta aan mid idiin sheego, xilalkan umaan faqin inaan ka cadhaysnay oon leeyahay Ciroy xilalkii saasaa tidhi, laakiin waxaan u faqayey in dadweynuhu ay ogaadaan, qaarkan soo faqayana inay saaqii Somaliland ogaato xukuumaddu inay qabyaalad ku shaqaynayso, inay janjeedho, inay qaldantay. Marka war la helaa.
Way ogyihiin caaqil, dhammaantood way ogyihiin. Dee wax muxaafadaba maynaa arag nimankaa Muuse Cabdalle mooye.
Dadku markaa inay wax ogaadaan.
Liibaano, Liibaano, waanu qatanahay inaan anaguba.
Waa rune.
Waxba gacanta nooguma jiraan inaad.
Waa runte, waxay idinka maqan raadsada, haddaa kan ka weydaana xukuumadaha dambe dhista.
Warkuba waa intaa.
Dee adaana hogaaminaya caaqil, halkii adigu aad noo jahayso dhalinyarta aad hogaaminayso, xaggii aad adigu qabatun bay qabanayaan.
Waynu soo wadnaa, taa ha degdegina, ha degdegina. Intaynaan wax ku dhawaaqin horta dowladdu noocay tay laga tegayaa waa in dadku ay aqoon u wada leeyihiin. Intaasaa ugu muhiimsan, dadkuna waa inay intaa fahmaan. Dadka ina marsha meel lama idhaa, laakiin waayeel tag lama idhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka wixii khaldanee gudaha yeela, marka dadku ay war helaan ayaad odhanaysaa, war haddaba anigu waxaan ka tegay waa waxaa. Waa in garowshiiyo markaad tegayso aad haysato. Dowladdii shalay buug baan cagaaran baan waday, garowshiyaan haye, waan iskaga tegay. Marka garowshiya ayaa loo baahanyay, inaan la odhan ninka Liibaan siyaasad buu iska tegay, halkaasuu ka guuray, halkanuu ka guuray. Sababtii aynuu guurnay waa inay dadweynaha u cad tahay.
Marka in aynu barnaamijyada sii dayno oo haddana midh kale soo baadhno oo sii dayno oo midh kale soo baadhno oo hay'adaha baadhno, wasaaradaha baadhno, dowladda baadhno, luuq walba baadhno, yacni warkii oo waadixa ayaan anigu halkaa intaan maro inuu war halkaasaynu tegaynaa, danahayna halkaas sheerkaasaynu la gallay, waxaasaynu weydiinay, waxa uu saxeexay, waxa waan isku haynaa. Wadahadalku halkaasuu xisbiyada ka bilaabanaya, laakiin inaynu iska yaacno ma rabno. Warkana dowladdii maanta dalka ka talinaysaana siday tahay ha la ogaado, halka aynu uga soconno iyo waxaynu rajaynaynana waa in la ogaado. Saddexdaa qodob markay dadku isla fahmaan, halka aynu u soconno iyo halka aynu ka nimi aynu ka imanayno oo ah tan maanta khariban, ayaynu markaa.
Aqaltan maanta khariban maan la sixi karin, weli rajo weyn bay naga jirtee.
Dhegweyn moogta waxba ma maqlaan iska.
Liibaanow, inaad tan maanta khaldan miyaynan sixi karin oo aynan saxan karin lawataynu dhisanaye, weli rajo weyn bay naga jirtee, sanadun baa tegeye.
Walaa rajadu Habar Yoonis bay kaga jirtaa. War Ciidagalo, ma rajayda kaga jirtaa?
May caaqil, layma oga, layguma oga caaqil aniga. Rajayga layguma oga aniga wallahi ka shan iyo toban cisho iyadoo joogto
Markaa
Hadda Liibaano ilaahay qur-aanka, Liibaano, inaad qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa taqnaduu min raxmatillah, naxariisteeda ha ka quusanine.
ayaa weerar lagu qaaday.
War waaba intaasay inoo hagaagtaa, sanad baa tegay, wax badan boo dhaliisha waan ku jiraa oo wax badan waan tabanaynaaye, bal hadda in wax saxmaan inuun inagoo toosinayna. Liibaano, inaadeer, bal hadda muu yarkaadinaa, sanad waa tegaybe.
Haya, may ahayn laa taqnadu min raxmat.
Waa fikir, waa fikire, ma aha amar iyo wax kale toona, waa soo jeedin.
Horta may ahayn laa taqnadu min raxmati Muuse Cabdalle, laa taqnadu min raxmat illaah bay ahayd. Raxmaddii Ilaahay Muuse Cabdalle la'aantii iyo Cir
Saasaan idhi. Saasaan idhi.
Aan ku saxo raxmaddii Ilaahay markaa Muuse Cabdallana maha, Cirana maahee, tii Ilaahay baanu doonanaynaa. Raxmaddii Ilaahay baa furan sida aad sheegtay, mana quusanayno, dad quusta ma nihin. Haddaba waxaan leenahay Habar Yunisey, annagu Ciidagala quus baanu taaganay, markaa soo quusataa naga daba kaalaya.
Inaad horta Habar Yunis oo dhismo saarno, anuu boqolsi waan taaganahay.